Watilka alamhaalu nadribuha linnaas. Kownka dhan ma xambaari karaya hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay buu ka soo baxaya Allah subxana wa tacaala. Sheekhiinii weynaaye Saciid Ramadaan Buuti raximahullah wa adkhalahu Allahu fasiixa jannaatihi wuxuu yidhi qur-aanka waxaa ka muuqata cadamatullah, Ilaahay weynadiisa ka muuqata. Waxaa ka muuqato kale wuxuu yihi qur-aanka waxaa ku dhex jira markuu Ilaahay hadlayo inuu Ilaahay soo dejiyo qur-aanka, isagaaba ku sheegayaba ilaahnimadii baa ka dhex arkaysaa. Hadalkan qof kaloo odhan karaya ma jiro. Marka waa ilaahnimadii baa ku jirta qur-aanka. Walihaada baad xataa xadiiska nebiga sal slam isagoo waxyiya qur-aanka waa ka hooseeya. Xadiiska nebigu waa waxyi, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa. Wamaca dalika bashariyadii baa ku jirta xadiiska, oo ilan Ilaahay macnaha unbuu nebiga u sheegaya, lafdiga yaa sameeyey? Nebigaa sameeyey. Marka nebigu waa bini aadan, marka bini aadamnimadii baa ku jirta xadiiska, laakiin qur'aanku kulluhu waa ilaahi, waxba nebigu kuma leh sala allahu calayhi wasalam. Hadduu xaraf ku daraba isaga waa loo hanjabay, walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaahu suma laqatacna canhu alwatiin. Ilahay baa u hanjabay tabaaraka wa tacaala. Waxaad ku tiraahdaa baa laga yidhi maa ubadiluhu min tilqaa'i nafsii, anigu wax iskama babedilo qur-aanka marna ma keeno mar laa, anigu waxaan ahay dige anu soo gaadhsiiyaan ahay. Wamaa calayka ila albalaaq, waxa kugu soo dega waa dadka u sheeg baa nabiga sal alla alay wasalam. Marka nebigu shaqa kuma le qur-aankan, xaraf kuma le, fa kuma le, ca kuma le, xaraf kuma le, Ilaahay saa ugu talagalay subxana wa tacaala. Marka ikhwaanii fillah, aayadahan qur-aankan la noolaanayna, walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Dadka taariikhda akhriya eeg, annaku ummadda islaamku waxaan nahay ummadda qura ee dhulka dul degan. Waxaa jira sheekh waxaa jira calaamaha oo Sacuudiyo Safar Alxawaali dhahdo, wuxuu qoray kitaabu u bixiyey Almuslimuuna walxadaara Algarbiya. Wuxuu soo saaray kitaabka usbuucan dhexdiisa. Kitaabka waa 3000 oo bog weeyaan. Wuxuu yihi sheekhaasi, qur'aanka kariimka markaan akhriyey waxaan ka soo saaray buu ihi inay ummadda islaamku u baahnaynba inay taariikhda ay bartaan. Intaad kuliyad gashid historic ah taariikh inaad baratid uma baahnid, maxaa kaaga filan taariikhda? Qur-aankaa kaaga filan. Lianna annagu waxaan haysanaa buu ihi wasiiqad ilaahiyoo kuu sheegaysa bini aadamku siduu u soo matelay filinka min nebi aadan ilaa qiyaamaha. Yaa dadku muxuu ninkii maaragtay abwaanka ahaa, dunidu muxuu yihi waa maadaysi buu soo mahayn, dadkuna way matalayaan. Hiya hiya ma fi shay aakhar. Ha min kii ugu horreeyey bini aadamka ilaa ka ugu dambeeya dadku way isku egyihiin. Tashaabahat quluubuhum atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. Waa la isku egyahay, in la kala duwan yahay moodin. Nacam, dadka qaar baa koranaya maanta muslimiintu xaaladday ku sugan yihiin maalin ay ka xun tahay ma jirtaa? May bay ku dhahayaan, may waxba kama garanaysid. Maanta ugu fiican yihiin muslimiintu. Limaada? Lianna dhibaatada haysata maanta way garanayaan. Mar baa jirta dhibaatadu haysatay ayna garanayn inay dhibaata haysato. Goormay ahayd? Markuu gumaysigu ninka cadi noo yimid una qabsanayay qarnigii 19aad iyo 18aad. Nin adduunka wax kala socda muu jiray? Ma jiro. Qarnigii saddexaad ee hijriga adduunka maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay inta adduunka oo dhan qolo qaraamida la qaraamid ma maqasheen? Qolo oo maaragtay bilaa diin ah oo shiico sheegata oo mujrimiin ah ayaa intay adduunka islaamka qabsadeen iyay kacbadiina qabsadeen, ay qaateen dhagaxii madooba. 20 sana lama xajin, xajka lama tegin, dhagaxii madoobaana ay qaateen. Markaa buu ihi gaalkii weynaa ee dhagaxa madow qaadanaya wuxuu ihi ayna tayr alabaabiil, aawa shimbirihii la sheegay waxbay garaacan lahaa. Ilaahay buu taxadiyey, ayna aawa ilaahinu, saasuu yidhi. Halkaa markaa la gaadhay muslimiintu ay gaadheen, yaa dadka muslimiintu way hurdeen. Qarnigii shanaad markay saliibiyiintu kusoo duuleen adduunka islaamka ay qabsanayeen, ciidanku 5000 bay hayeen. Ciidanka soo duulay masay hayeen? 5000. Intay qabsadeen? Adduunka islaamka o dhan bay qabsadeen. Ayaantuu Nuuruddiin Quds iyo Salaaxuddiin ay ka adkaanayeenna 300,000 bay hayeen saliibiyiintu. 5000 baa halabu, iyagoo 300,000 qulibu. Marka maxaa keenay? Muslimiinta baraarugtay. Marka muslimiinta waxaa fahantay waxa dhacdo qaacidada dhacdo darabaadku gow dharbaaxadu muslimiinta ma u dan maa mise u dan maaha? Waa u dan. Haddii muslimiinta la garaaci waayo way sii seexanayaan, laakiin marka la garaaco way baraarugayaan. Oo maxaa laga garaacaya? Liajli laa ilaaha ila Allah, khalaas. Marka way kacayaan.
Marka muslimiinta in la garaaco waxaa dhi maslaxa ku jirta. Sheekha marka muxuu sheekhaas kitaabkiisa qorayo qarnigii saddexaad iyo qarnigii shanaad iyo qarnigii sabtanaad wixii dunida ka dhacay. Tataarku markii adduunka islaamka qabsanayeen ay ka yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, Siberia agteeda ka soo kaceen, ay adduunka o dhan soo qabsaneen, dhaheen naxnu qadarullah, annagu qadarki Ilaahay baa nahay dhahdeen, ay caalamka qabsanayeen, ay Baqdaad qabsadeen, ay marka ay maktabadihii islaamka intay kutubtii qaadeen badda ku shubeen, webiga Dajla iyo Furaad maxay noqdeen? Khad madad mad bay noqdeen. Kutubteennii aaway? Intaan aan hayno waxba maaha, waa la baabiyey. Markaabay dadka laayeen oo layntu sa u ekeed. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana sa laayeen. Wuxuu yihi ninkii jananka ahaa ee ciidanka watay, wuxuu yihi inta aad ii keentiin madax iyaan darajada inagu siinaya. Muslimiinta waa lasoo laayaa. Nin kasta wuxuu dhisay ahraam, piramiduu dhisay. Markaa wuli anu waa kan intan baa soo dilay. Markii dambe tiradii baa badatay, madaxu weyn ma dhagahay soo goynay, dhagaha inta kiishay dhagasiisid yaa lagu tirinayay intaa soo dishay. Markaa buuri Ibnu Kasiir raximahullah, mararka qaarkood waxa dhacayay intuu yidhaahdo ninka laynaya, waar hub ma haystee, hubkii baan soo qaadanaya, halkaa iga sikicinaysa fadhiya isii suga. Ibnu Kasiir wuxuu yihi walow qaamuu wamasakuuhu, hadday kacaanay qabtaan way najow, way badbaadi lahayeen, laakiin way sugayeen. Xaaladda ka waran, waa xaalad muslimka soo maray weeyaan. Annagu waxaan u haysanaa oo maanta in wax ugu horreeyaano waxaan dhacayo muslimka islaynaya maxayno. Baqdaad bay isku leeyihiin muslimiintu, ay u kala baxeen Xanaabilo iyo maaragtay khayrihim oo la ismadhiyey, oo sidaa Soomaalidu isku madhisay, Yamantu maanta isku madhinayso, ay Libiya isku madhin, la isku madhiyey. Kullu shay waqaca fi addunya, laa jadiida taxta shamsi, ya wax jadiida cadceed hoosteeda ma jiro. Laakiin waxaa jira waxa la idhaahdo sunan Ilaahay kownka u dhigay. Ilaahay siduu Fircawn u halaagay uu Haamaan u halaagay, walaqad kadaba aladiina min qablihim, Ilaahay kuwa maanta qooqana u halaagi karaya. Hada huwa su'aal. Yani inagu waa inaan saa wax fahno, maaha inaan moodno inaan Ilaahay sunihiisa laga baxay oo dad ay dhaafeen. Soo ma garan halkaas? Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana. Okay,
Sheekh Safar Xawaali shalay xidhan si ubadkiisii.
Waan ogahay, waan ogahay. Isagii ciyaalkiisa waa la xidhay. Faka Allaahu asrahu, kitaabka awgiisa lagu xidhay. Kitaab 300 oo bog ah weeyaan, waa kitaab muhiima. Okay, weli lama turjumin, markaa la turjumay akhrin doonto insha Allah. Sheekhu wuxuu ku jiray 10 sano, wuxuu ku jiray xaal oo bukay, waxaa ku dhiftay ahayd faalish, waa jiifay. Isagoo jiifa ayuu qoray 300 3000 oo bog kitaab ah. Waa casiimada iyo alla ku-xidhanka weeyaan iyo raganimada weeyaan. Markaa isagoo jiifo oo weliba faalij ah oo carabku ma hadlo, hadal ma karo, Ilaahay ha soo furo tabaaraka watacaala isaga iyo qof kastoo muslim oo dhibaataysan adduunka iyo bini aadamkaba. Okay, ikhwaani fillah, dadku markay akhrinayaan taariikhda, Ilahay wuxuu leeyahy walaqad kadaba aladiina min qablihim, kuwii nigu horreeyey way beeniyeen, min qablihim fakayfa kaana nakiir. Dadku markay taariikhda akhrinayaan waa saddex qolo, saddex qolo kala baxaan. Qolo waxay akhriyaan taariikhda afkaarteeda, qolo waxay akhriyaan taariikhda dhacdooyinkeega, qolo waxay akhriyaan taariikhda dadka metelaya akhriyaan. Marka waxa ugu fiican in taariikhda afkaarteeda la akhriyo. Meesha Qur-aanku afkaar buu soo bandhigayaa. Qur-aanku ahmiyad ma siiyo shakhsiyaadkii, qof weyn oo sida Fircawna, Haamaana, gaalada. Xataa Qur-aanku maaragtay Abijahl kama warramin magaciisa. Qur-aanka may ku qorantay Abijahl? Abilahab baa ku qoran bes. Maxaa Ilaahay Qur-aanka uu Abijahl ugu qori waayey? Lianna Ilaahay wuxuu og yahay tabaaraka watacaala Qur-aanku inuu noqonayo manhaj. Hadduu kol manhaj yahayna maaha inuu dad ka sheekeeyo. Marka qolada ashkhaasta iyo dadku meereystaan, laakiin Qur-aanku afkaartu ka sheekeynaya, waxaa buu ina baraya. Okay, aayadda labaad Ilahay wuxuu ihi awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhuna ila araxmaan inahu bikulli shayin. Aayad kale maxay? Alam yarow ila atayri fawqahum maya fi jawi samaa bay ahayd. Awalam yarow ila atayri fi jawi samaa maa yumsikuhuna ila Allah. Xaggana maa yumsikuhuna ila araxmaan bay ahayd. Halkaasi waa cadamo Allah, cadamay u taallaa. Samada markay socdaan fii jawi samaa, jawigu halkee? Way gadhoodhaan, way fogaadaan, ma dhowo meeshay tagayaan fii jawi samaa.
Markaaba iminka waxaa la ogaaday shimbir dhahda Samaala, shimbir Samaala dhahdo, jaamicaddan Lond la dhahdo ee Swiss ka dhisan, waxay daba gurtay inta uu shimbirku tayo iyo karagti u leeyahay inuu duulo, inta masaafo u qaadan karo. Waxaa ka soo baxay wax cajiib. Waxay ku rakibeen wax yar oo waxay ku rakibeen aad u yaab badan oo ayay ku rakibeen oo 1 garaama ayaa dhabarka lagaga tolay, halkan baa lagala socdaa intuu socon karayo. Shimbirkaasi waa shimbirada maaragtay qaaradaha iskaga gudba. Muxuu socday markaa? Imse cisho iyo hawada uun soconaya, isagoo raashinna u baahnayn, acabna u baahnayn, wax kale oo socda uun. Bal ka waran, jaamacaddii maxay heshay? Waxay aragtay ilaa afar shan shimbirka shimbiraha ka mid ah inay istaagi waayeen 10 bilood, 10 ashhur mutataaliya iyo hawada socdaan. 10 bilood bay istaagi waayeen. Jaamicadda Lond ee ka dhisan maaragtay Swiss, Geneve, ayaa soo saartay diraasa ay samaysay weyaan. 2 sane ka daba shaqaynayaan shimbiraha Samaali dhahdo. Okay, shimbirahaasi cirkaa markay socdaan goormay soo dhadhacaan? 2 bilood buu qora soo dhacaan. 2 bilood goorma? Waa marka takaasurku dhacayo, waa markay isku tagayaan. Nidaamkii Ilaahay abuuraa kale dhadhaca, isku tagaa, ubad waxaa abuurmaya maar taran, kadibna socodkii sii wada. Okay, su'aal baa meeshan taala. Ilaahay wuxuu leeyahay, war gaaladani odhanaya Ilaahay ma jiro amba mid maaha kule, awalam yarow ila atayri fawqahum saafaat, ma arkayaan? Okay, iminka waxay culimmadu baadhaan shimbiraha markay ka hadlayaan, shimbirtu quwadda ay ku duulaysa maxay tahay? Maxay tahay shimbirtu quwadda ku duulayso? Mabaadka waa maxay? Waxay dhahdeen waa afar arrimood. Kow, waxay dhahdeen waa systemkay u abuuran tahay min madaxa ilaa lugaha mijaha. Systemka loo sameeyeyba ah system inay duusho ah, sida annagana loo sameeyey system inaan dhulka soconno ah, iyadna waxaa loo sameeyey system inay duushaa. Markay eegeen waxay leeyihin mid madaxeega ilaa mijaheega waxaa ku jira systemka u abuuran inay duusho. Qaar baa u abuuran sida maarata miiga shimbiraha, soo maha? Qaar baa u abuuran sidaha miiga ama f kayska ama f sayska u abuuran oo sidaa qud qud ah, cajiib. Markaabay baadka markuu saqriga gorgorku markuu baadka kala furo, qaarkood waa 2 mitir, xoog u kala furo 2 mitir buu noqonayaa. Okay, waa ta koowaad, waa taa weyn, waa abuuritaan. Laba, waxay dhahdeen wuxuu cunayo waa system dhan bidhaa. Shimbirku wuxuu ku duulaya, wuxuu cunayo. Shimbiruhu waa labo. Qaar waxay raashinsadaan, maxay raashinsadaan? Ya ma waxay raashinsadaan cadka, sida yelida iyo gorgorka iyo bini aadamkay cunaan. Waxay cunaan jeeda xayawaankay cunaan, hilibka, sida hilibka cunaan. Okay, hilibkaas wuxuu siiyaa daaqo, maxaa dhahdaa, energy ayuu siiyaa. Qaarna waxay cunaan xubuubka. Xubuubka waxay cunaan nooca energyga leh, ayuu xubuub iskama cunaan, wixii energy la cunayaan. Marka labadaa ay cunayaan baa taganaysa. Arrinta saddexaad, waxay baadheen baadadkooga waxaa ku jira waxa dhahdo riishkan baadka dhexdiisa waxaa dhex jira wax yar oo sida maaragtay, maxaa dhahdaa, baashan wax ku tollo, maxaa dhahdaa, irbadda ma aha, dunta, dunahaas oo aalaaf ah oo ku dhex baahsan baadadka. Markaabay qaarkood lugaha saa uga baxaan dabada, waxaasoo miisaanka uu ku yaallo waxaa yar baa fidina, waa waxaa ka maqan diigga digaagadaha. Digaagadu waxaa male yaro boodi bay soo noqon, laakiin kuwani arrintaasay leeyihin. Waa arrin saddexaad ay heleen. Arrinta afraad ee cajiibka heleen waa maxay? Waxay heleen markay gudihii u tageen, gudihiisii markay u tageen, hawada siduu qaadanayo shimbirku. Shimbirku hawada ka qaadanaya waa cirka. Mar kastoo cirka la socdo maxaa dhaca? Hawadu way yaraataa, soo maaha? Qur-aankaa taas noo sheegay inay hawadu yaraato. Mar kastoo kor loo socdo hawadu way yaraanaysaa, mar kastoo lasoo dhacana hawadu way badanaysaa. Isaga haguu tagaya? Cirkuu tagaya. Okay, markuu hawadii qaato isla markaaba ma tagayaan bay ku leeyihiin, maxaa dhahdaa, sambabkii ma tagayaan. Waxay tagayaan meelihii yara yaraayaa sheegayna, duntii yareed iyay marayaan. Hawadii ay soo jiideen uu qaatay meeshaasay maraysaa. Markay marto iyay dib mar labaad ugu soo noqonaysaa, iyadii oo safaysatay iyay imanaysaa. Maxaa dhahaa meeshii, maxaa dhahdaa, sambabadii. Sambabadii baa qaadanaya hawo safaysan oo noocii dhulka ka fiican oo lasoo filtireeyey, filters, taa uu si fiican cirka u socon karo. Okay, ayaa hore aniga nii sheegay ee yidhi bini aadamku horumarka uu sameeyey wuxuu eegay dabiicadda Ilaahay abuuray.
Maanta maxaa la sameeyaa? Diyaaradaha haddaa u fiirsatiin, amba waa systemka gorgorka, amba waa sida yelida, waxaa un bay daawadaan. Marka leeyahay jaamacadda Lond baa daba gurtay inay shimbir daba socdaan, uma daba socdaan, inay daawadaan un iyaku iimaan uga biirayo. Waxay doonayaan inay ka soo saaraan waxay samaystaan. Diyaaradaha maaragtay helicopterka waxay ka soo qaadanayaan maaragtay ayaxa, diyaaradahan sarun duulay waxoo dhan. Xataa diyaaraduhu inay imika waxa diyaaradda madaxweynaha Maraykanka hadduu nuclear dhaco, dagaal nuclear hadduu dhaco, labadan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa systemka islaamka ka soo qaateen Maraykanku. Labadan maxaa loo sameeyey? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wax ma hayo, wax ma qabto, wuxuu sugaa in wuxuu madaxweynuhu diro. Okay, dagaal hadduu dhaco waa inaa mid la badbaadiyo, midna uu dhulka dowladda ka wado. Sidii maalintii 11-kii Sebtembar ay dhacday, waxaa lala baxsaday Bush. Marka Bush hawada la geeyey, diyaaraddu imise hawada cirka joogi karta baa yidhi 6 bilood. Diyaaradda madaxtinimada Maraykanku hawada waxay joogi kartaa 6 bilood. 6-daa bilood maxay ugu tagan? Hadduu nuclear dhulka ka dhaco, inta wax la kala dabarayo se iyo ku dhigtay inuu halkaa joogo, kana uu la noolaado dadka, kana uu u badbaado wadankii. Halkay ka soo qaateen fikirtaa mataqaan? Nabi Maxamed sal slam maalintuu dhintay, Nabi Maxamed maalintuu dhintay, Faatima iyo Cali waxay idhahdeen waa in nebiga la aaso, awal camal la qabanayo waa in rasuulka la aaso. Abubakar iyo Cumar iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo raggi kale waxay dhahdeen may, waa in ninkii nebiga dhexlayay la sameeyo, madax waa in la sameeyo. Saacad inay ummadda islaamku bilaa madaxa hata maaha. Okay, dagaalka markaasi halka ka bilaabmay, Faatimana waxay leedahay sidee buu iimaankiinu nii siiyey nebigiiyo dhulka dul yaalla inaad adduun ka sheekaysataan? Markaas buu Cumarna leeyahay maaha adduunka ma sheekaysanayno, fikraddii Nebi Maxamed aabbaha baan badbaadinaynaa. Haddii meeshan aan ka jeesano, aas ku jeesano, munaafiqiin baa fadhida nagu soo jeesanaysa. Waa inaan samaynaa ninkii madaxa ahaa ee arrinta difaaciyey. Markaabaa Abubakar la sameeyey, waa la doortay radia allahu canhu. Okay, markaabaa nebigii la aasay sala allahu calayhi wasalam. Marka xaggan waxaa ku jira awalam yarow ila atayri fawqahum, muxuu ilahi yihi? Saafaatin wayaqbidna, waa awoodday ku duulayso. Ilahi wuxu maa yumsikuhunna ila araxmaan. Waxay ku shaqaynaysaa waa maxay? Waa naxariis. Waxay yidhahdaan markaa culummadu hawada waxaan ku soconno waa raxmaan. Markuu Ilaahay awooddiisa ka sheegay wuxuu yihi maa yumsiku ila Allah. Aayaddii kale awalam yarow ila tayri fii jawi samaa ila Allah, quwad baa jirta. Laakiin iyaa nagu ilaalinaya inaan halkan diyaaradda ka raacno oo Afrika aan ku tagno 12 saacadood oo dadkiina dhadaan diyaaradda Ethiopia Airlines waa diyaarad cajiib ah, qaarna Qadariya ka sii cajiib badan, qaarna Imaaraatiya, midna cajiib maaha. Waxa cajiiba ila raxmaan. Ya waxa cajiibka waayo waa ila araxmaan, waa ilaah halkaan ugu ilaalinaya. Ee baashaa nawda haysa, dhaguhu gawda haysa, eed cirkaa iska dhex socotid bikulli amnin wa amaan, ee dhex socotid, eed magaaladii ka dhaadhacaysid, ee lagu leeyahay adduunka dadku waxay ugu cabsi badan yihiin markay cirka socdaan. Laakiin cabsidu markaa maaha. Inka diraasaad baa la sameeyey, inta diyaarada qaraxda iyo inta baabuuree gasha maaragtay accident kee badan, baabuurta ka badan, tareenada ka badan, maraakiibta ka badan. Waxa ugu accident yar waayo waa diyaaradaha. Ya limaada? Wuxuu yidhi maaragtay Imaam Shacraawi raximahullah, maa yumsikuhunna ila araxmaan. Halka waxaa shaqaynaysa ila araxmaan, raxmaddii Ilaahay baa laga faa'idaystay, raxmaddii Ilahay baa hawada ku soconaa. Weliba in raxmadda Ilaahay ma aha quraate, innahu bikulli shayin basiir, wuu ku arkayaa. Yaa subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaa waad iska seexanaysaa cala tuul. Dadka qaar beri waxaan maqlay nin khaliijiya oo berigii ugu horreysay carabtu barteen diyaaradaha se loo hadiyo loo wado. Berigii hore dee khawaajaha u wadayay diyaaradaha mogta. Markaa baa la yidhi diyaaraddii waxaa maaragtay ni salaamaya kabtankii diyaaradda hebel hebel almaxay, carab baa la sheegay. Oday Sacuudiya iska dul fadhiyo khaliijiya, walla walla anzil, ana anzil, waan dhaadhacayaa buuri, walla walla alqax ma fi khawaaja, la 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 anzil. Ma garataa? Caqligeeni waxaa isku xidhmay, nacam, pilotku inuu yahay nin cadun tujur had ya yaa isku xidhmay. Marka taasina marba taariikhda soo martay. Ya marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qofkan pilotkii waxbuu bartay, sunankii Ilaahay buu bartay, meeshaas hawada iska socdaa.
Iminkana maxay gaadheenba? Diyaaradda waa la ratibayaa haddeeto, beeloodku iska soo dadku iska dhex fadhiya, wuu ku salaami, wuu kula sheekaysani, waa iska socotaa. Ya, ila araxmaan, sunno Ilaahay dejiya la saaray, ila araxmaan, kelmadda ila araxmaan inaan soconno, inahu bikulli shayin basiir. Okay,